Inta hadda la ogyahay, laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda degmada Raagaceelle iyo ilaa lix askari oo la socotay mas'uuliyiinta ayaa ku dhintay weerar gaadmo ah oo abbaar 5tii galabnimo ee maanta ka dhacay halka la yidhaahdo Ilbaq oo ku dhow deegaanka Haanshiiq ee degmada Balcad, gobolkan Shabeellaha Dhexe. Xildhibaanada ku dhintay weerarka ayaa magacyadooda lagu sheegay Ismaaciil Muumin iyo Xildhibaan Sheekh Daahir, halka gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Raagaceelle ee weerarka ku dhintay lagu magacaabayay Muuse Cabdulle Maxamed, waxaana ay kusii jeedeen mas'uuliyiintan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo ka baxay degmada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Ciidamada galbinaya mas'uuliyiinta ayaa ahaa ciidamadii ilaalada u ahaa madaxweyne xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyadoo wararka la helayo ay sheegayaan in ciidamada ku dhintay weerarka Al-Shabaab uu ku jiro taliyihii ciidamada ilaalada madaxweyne xigeenka. Weerarka maanta ayaa ahaa kii ugu horreeyay Al-Shabaab ay ka geystaan waddada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle ayaan weli ka hadlin weerarkan gaadmada ah ee Al-Shabaab ay ka geysteen waddada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad, kaas oo lagu dilay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka. Yuusuf Abubakar, Telefishinka Cable, Jowhar.